Waxaan halkan ku fadhinaa maanta waxaa weeye mas-uuliyiintii isbedel doonka ee Jubbaland, hadday yihiin musharaxiintii madaxweynenimo, baarlamaankii, guddoonka iyo xubnihii baarlamaanka qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ku cabirno dareenkanaga ku aadan qoraal aan dareennay shalay inay kasoo baxeen Nairobi kasoo baxay oo dad walaalaho Soomaaliyeed isugu yimid ay ka hadleen, oo runtii qaabka ay wax u cabireen aad mooddo inuu ahaa qaab aan dareenkanaga una aqbalin, kaasoo ah in dadku isu yimaadaan Soomaalida oo ay wada hadlaan oo heshiiyaan, hadday doonto laba wada dhalatay ha noqoto oo isku aaba ah. Taas waa soo dhaweynaynaa mar kasta. Shirkii shalay ka dhacay Nairobi oo Axmed Madoobe iyo raggii la joogay oo runtii ilmaadeerka ahaa ay ku heshiinayeen oo gacmaha isku saareen oo waraaqaha ku saxiixeen, annaga waxaan u arkaynaa dhanka ah inay dad Soomaali ah oo qaraaba ay heshiiyaan, dhankaasaan ka arkaynaa, culaysna uma aragno. Laakiin ereyga aan rabno inaan ka jawaabno waxaa weeye oo dareenkanaga taabtay waxaa weeye inay sheegtaan ragga qaar ka mid ah inay isbedel doonkii mas-uuliyiin u yihiin, inay sheegtaan oo waxay shalay sameynayeen ay yidhaahdaan waxaan ku matalaynaa isbedel doon baan ku matalaynaa, oo shucuub Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ay dhahaan waxaan ku matalaynaa waxaan shalay meesha ay ku qorqoreen. Qodobkaasaa dareenkanaga taabtay, kaasaan rabnaa ka jawaabno. Waxaan uga jawaabaynaa afar qodob, saddex qodobna waan soo jeedinaynaa. Kow, waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaysan jirin haba yaraatee cid isbedel doonka Jubbaland ay u keentay hadda ka hor inay heshiis ay la furaan ama la wada hadal ay la furaan oo Axmed Madoobe dhankiisa ka socdo. Haba yaraatee annaga intii aan siyaasadda ku jirnay oo isbedel doon aan ahayn, Kismaayo aan joognay, Axmed Madoobe team ka socda oo le heshiis baan rabnaayo wada hadal, never nama soo marin, mana aynan arag. Laba, waxaan caddaynaynaa in aysan jirin cid isbedel doon ay u dirsatay ama gudaha joogo ama dibad ha ahaatee inay ku matalaan wadahadal inay la galaan, ama urur ha noqdo ama Axmed Madoobe ha noqdo ama dowlado kale ha noqdaan, ma jirto haba yaraatee, taasna wax dhacay ma aha. Waxaan rabnaa inaan marka tilmaano in wax kasta oo lagu sheegay magaca isbedel doon inuu yahay khalad in la isticmaalo. Ragga isticmaalay oon saaxiibadan ahayna waxaan leenahay horaa loo isticmaalay, waxna lagama faa'iidin. Inaad marka kaar Soomaali leedahay aada dantaada gaarka u isticmaasho yaxyax weeye, runtii wax laga yaxyaxa weeye. Way dhacday horay in midowda musharaxiinta dad sheeganayay inay mas-uuliyiin u yihiin ay Axmed Madoobe la heshiiyaan oo yidhaahdaan annagoo midowga matalayno, waxna uma soo kordhin Axmed Madoobe iyo ayagii midna, kana taasoo kale unbuu la mid noqonaya. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u jeedino baaq. Baaqaas muxuu yahay? Waa baaq saddex group taabanayo. Wuxuu taabanayaa kow, dowladda federaalka Soomaaliya. Waan leenahay way muuqataa in Jubbaland ay gacanta Soomaaliya ka baxsan tahay, way muuqataa, qeybo ka mid ah way muuqataa. Waxay u baahan tahay marka in awood loo isticmaalayo shacabka aada u dhaarateen inaad ku fiirsataan inaysan sax ahayn. Waxaan soo jeedinaynaa marka qofka awooddiisa wixii ay la eg tahay dee ma dhaafi karo, laakiin in message cad uu ka soo baxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo muujinayo in shacabkaas culayska lagu hayo oo ay ku hayso dowladda Kenya, gaar ahaan ciidamadeeda gudaha Jubbaland ku jiro, ha ahaato kuwa Kismaayo jooga iyo xuduudaha, ha ahaato kuwa hadda Mandheera dhibaatadii ka wadaan iyo xuduudda Beled Xaawo ha ahaato. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay kasoo saarto wax cad oo ku aadan shacabka Soomaaliya badbaadadiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u tilmaano shacabka reer Jubbaland waxyaabaha noocaas oo kale ah markaad ku aragtaan social mediaha ama aad ka aragtaan idaacadaha inaynan u arag inay dareenkiina wax u dhimaan ama aad u aragtaan in ay yihiin wax la idinku matalayo. Maya, waxaas dareenkiina waxba yaysan u dhimin. Isbedel doonka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo Jubbaland jooga ama dibadaha jooga waxay ka midaysan yihiin waxaa weeye dareenkii aan isla ogeyn oo muxuu ahaa in Axmed Madoobe iyo maleeshiyadiisa Jubbaland waxa ay ku hayeen.
Sanadihii lasoo dhaafay inaysan kusii hayn karin oo ay lagama maarmaan tahay inay dhaafaan. Qaabkay ku dhaafayaan waa qaabkii aan jeclayn oo ahaa inay doorasho ummadda ay la tartamaan dadka. Hadday soo baxaanna dee nasiibkooda ummadda ay ku maamulaan, haddii kalena ummadda ay hor dhaafaan. Qodobka asaga ahaana maroqsi iyo xoog bay u isticmaaleen. Waxaan leenahay marka weli booskii baan joognaa, doorasho xor iyo xalaal ahaan u baahannahay, taasaan weli ku matalaynaa oo reer Jubbaland ay doonayaan. Midaas wax ka sokeeyo oon ku qancaynana maba jiraan. Axmed Madoobe wuxuu hadda wadayo oo lagu aaminaya maxay yihiin? Muddo ku filan waa la tijaabiyey, 7 kilomitrna waa dhaafi kari waayey. Soomaalida deganeed Jubbalandna qabiil qabiil buu isugu diray, ilaa maantana isu laynayaan. Systemka noocaasa marka ma aqbali karta Soomaali. Qofka yidhaahdo kaasa dadka aqbalsiinaynaana dee waa qof isagoo lugaynayo maalin cad jooga inuu riyooda rabo. Riyada noocaasna ummaddu ma aqbasho, way diidaan. Marka waxaan leenahay riyada run ha u malaynina, maalinta cad la riyoonayo. Mowqifkii aan hore ayaan taagannahay. Saddex, beesha caalamka iyo ururada international organizationska oo xiriirka la leh siyaasadda Soomaaliya, waxaan leenahay waxyaabaha yaryarka ah oo dadka gaarka ay wataan oo danaha gaarka laga leeyahay yaana la idinku khaldan inay wax Soomaali yihiin. Maya, wax Soomaali ma aha. Wixii Soomaali leedahay waa arkaysaan ayadoo la wada fadhiyo oo aad ka tihiin markhaati bayna soo bixi doonaan waqtigeeda markii la gaaro. Kaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladdan u caddayno arrintanada ku aadan wixii shalay ka baxay meesha Nairobi ka soo baxay. Dareenkanaga